Raashin cuntaa dalbaday, marka wax yaraa umaleeyahaye.
Waa maxay wixii kuula yaabka badnaa ee aad ka shalayda intaad dunida saarnayd? Haddaba su-aashani waxaanu weydiin doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, innagoo la dhex qaadayno mikrofanka muuqaalbaayiha ah Himilo Soomaali TV.
Walaa waxaa igu yaab badnaa maalin anoo maqaayad gale, raashin cuntaa dalbaday, marka wax yaraa umaleeyahaye, adi $3 umaleeyahaye, adduuna iga qaateen, adi $10 iyo bafa iga qaateen. Walaahi marta maqaayad aragtida xitaa ma tagin, bujigeed ma aadin.
Wallaahi waxay ula yaab badnaa anoo weligii aa xiriir samaysan, aa qofna ku kalsoonaanin, aa isku day inaa qof ku kalsoonaado, aa xiriir aa samaysto. Markaa ku kalsoonaado, aa xiriirka aa samaystana, waxaa arkay saaxiibkoo laga xoogay, saaxiibkee aa xiriir la samaystay. Marka weligay mar qof ma ku kalsoonaanin, kalsooni saas ma siinin, xiriir ma samaysanin, waa laga xoogay, macnaha qof kale oo xiriir la lahaa.
Wallaahi intaan dunida ku noolaay wixii ugu xumaa aan ka shalay waxaa waaye qofaa kalsooni siiyey oo haddana aa igaga baxay.
Wallaahi bilaa abaay macaane, waxyaabo badan waa, laakiin hadda midda aa ka hadli karo taasi waa ade nolosheeda le, waa ade hadda aa ka hadli karaa yaa wax kaloo dhibaato hadda aa sheegto oo nolosheeda aan ahayn ma aragtay ma jiraan abaay. Alxamdulilah, maanta noocan waa cowa, laakiin waxyaabaha aa ka shalaaba maxay ahaayeen? Ada qofta aa jeclaa ma aragtaa calfu yeelo waa bes, wax kale ma jiraan. Ayo abaayo, nasiibkeyga waa arka, laakiin waa calfuwa walaashay macnaha. Sidaas darteedana macnaha aad ayaa u jeclahay gabadhana. Maxay ahayd gabar waar oo caas waalidiin ahayd oo hooyadeeda caas ku ah. Sidaas darteedana aniga maxaa jeclahay gabar oo ada oo nidaamkeeda oo castaanyada leh oo alxamdulilah oo anigana oo nolosheeda oo ka fikirto. Marka wax kaloo dhibaato hadda aa sheegto ma jiraan oo aytinkayga mustaqbalkayga aa ka dhista mooye. Hadda taas waa soo xasuustaan oo macnaha waxyaaba badanaa oo qalbiga kusoo dhacaa badanaa ada la xasuustaa, ma ogtahay? Marka midda ugu daran middaas waa walaashay macane, laakiin dhib ma laha, alxamdulilah. Hadda maadaama waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, iyadana wax dhibaateeya ma jiraan. Xoogaha waa ilmiyey kor aga baxno.
Shalaada ugu horreysa horta Ilaahay baa maanta iskale. Wax ayaan ku arkay walaalkay macaan, Allah ii dhaafo, Cabdinaasir Ibraahim la dhahay, oo mataankayga ah. Markuu dhiikar ku dhacay oo lugayga gacan ka dhacay ayaa kabacdi waxaan magaalada inta galay adeerada iyo markaan jeebahooda iyo teleefonkooda wax walba aan wacay igu iskool garaysteen, qof walba wuxuu igu dhegaystay dhididkaaga mooyaane wax kale intayna ku cuni karin ayay ii soo baxdeen. Haddana waxaan la joogaa isbitaal Liibaan Macalin Maxamed Axmed ayaa ciddaas ayaa la shaqeeyaa.
Maxay tahay waxa aad ka shalayday?
Waxaan ka shaleeyey qofka iskuhaleynaya markoo adduunka horta waxaa walaa lagu yahay, adduunkaa walaa lagu yahay, sooma abaayo? Marka adeerkay markaa teleefonka ka wacay, markuu igu yidhi waxaad adiga heshid ayaa kuu mac, markaas ayaa fikiray. Ilaahay baa igaga soo qaaday Liibaan Macalin. Shaqo kasta aan ka helo aniga ilmahan adeerku waa waxaan dhalay iyo walaalahay ee ku maareeyaa. Haddana waa tas Ilaahay ma maanta iskale, wax walba Ilaahay baa haayo shara. Waxaan ka shaleeyay dadkii markuu shalay walaalkay caafimaadka qabay la soo xiriiri la jiray, la qosli jiray, la sheekey jiray, koolkareedkiisa markaa teleefonkiisa, cibaankiisa wax walba aan dhiibay, nin walba teleefonka markuu walaalkay ku dhegaysanayaan arkay, qalbiga ayaan ka oy. Laakiin salaad sunna ayaa tukaday, Ilaahay baa maadda leh. Ciddaan Liibaan Macna ayaa shaqa Ilaahay igaaga saalay, taasna Allah ayaa maadda iska leh. Waxaanu ku shukrinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka addoonkan addoonkiisa aanaan akoonkaana keenay. Midda kalene hooyo Allah noo dhaafiyo, abte inta dhallinyar hadda waxaan igugu duceynayaa waxaa keliya aad ka faa'iidaysatay intaa yartiin noloshiina abtii hooyo. Adeer xabanii sheegay ma adeer dantiisa mooyaane dan kala fiirsamaa. Waanii salaamayaa Soomaalidoo dhan, salaam wacan.
Anise Axmed Anis Xaqdhowr, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.